Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta dhaarisay 20 xubnood oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee u soo baxay golaha deegaanka ee degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh uguna shaqaynayo deegaanka Boorame sinaan iyo cadaalad.
Maxkamadda ayaa xubnahan u dhaarisay inay si rasmi ah u gudagalaan howlaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ee loo soo doortay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre ayaa maxkamadda ka yeedhiyey dhammaanba magacyada 64 xildhibaan ee degmooyinka gobolka Awdal ee ku soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmooyinkaasi ka qabsoontay dabayaaqadii bishii Noofembar. Degmooyinkaasi oo kale ah Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya.
Boorame oo iyagu goobjoog ah, kuwa kale degmooyinka kale dhaalintooda iyaga waa loo tegi doonaa ama baa moogta loo xilsaari, laakiin ansixintay ku jirayaan. Waa 17-ka xildhibaan ee ku guulaystay degmada Saylac, Baki 13 iyo Lughaya oo 13. Tootalka xildhibaanada ku guulaystay hawshaas waxa weeyaan waa 64 xildhibaan, 64 xildhibaan oo muxuu ahaa gobolka Awdal ka kooban afartiisa degmaba. Markaa maxkamaddu qaraarkaa ansixinta ee aan ku ansixinay ee qaraarkaa ku soo saarnay aan halkaa ka akhriyayno. Qaraarka waxaa la soo saaray maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 12aad 2012. Degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal iyo xildhibaanadii ku guulaystay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal wuxuu intaasi raaciyey inay ansixiyeen liiska xildhibaanada ay soo gudbiyeen dhammaanba gudoomiyeyaasha komishanka ee degmooyinka gobolka Awdal ee ay ka qabsoontay doorashada golaha deegaanku. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre wuxuu kula dardaarmay xildhibaanada cusub ee deegaanka ee degmada Boorama inay xilkooda u gutaan sidii ay ku dhaarteen.
Qof waliba mas-uuliyaddaas waa lagu xisaabin doonaa. Maxaad qabatay xilka adoo aragtay ummadda kuu dhiibatay, maxaad ka keentay? Markaa Ilaahay nagu asturo wixii maanta ka dambeeya ummadda waxa weeye waa loo shaqaynayaa si midaysan oo cadaalad leh oo muxuu ahaa sharaf leh ayaa loo gudanayaa xilka insha Allah. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi lagu dhaarinayay xubnaha golaha deegaanka ee cusub ee degmada Boorama ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo waana iyo dardaaran uga soo jeediyey halkaasi xubnaha la dhaariyey ee golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama.
Waxaana laydinka rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna aanu idinka baryaynaa inuu idinku garab galo ood noqotaan kuwii isbeddel wanaagsan ee ummadooda u sameeya. Marka waxa weeyaan waxaan isyeera weysinaynaa dhaartii way noo dhammaatay, waana laydin ansixiyey. Maanta laga bilaabo waxaa tihiin xildhibaano. Waxa weeyaan fadhiyada ilaa ay wasaaradda daakhiligu soo go'aamiso fadhiyada waktiga fadhigiina ugu horreeya uu samaysmayo oo aynu insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo dooran doono meerkii iyo meerxigeenkii. Waxaa laydinka doonayaa inaad sharciga dhowrtaan. Ma idinma fasaxna inaad kulan samaystaan haba yaraatee aad isugu timaadaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub ee maanta lagu dhaariyey maxkamadda degmada Boorama ayaa iyaguna dareenkooga cabiraya sida uu yahay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo xilkaa aan ku dhaaranay. Bulshadana waxaan leenahay intiina dooratay intaana dooranba xildhibaan baanu nahay inay noo soo duceeyaan.
Waxayaan ugu dhaarannay maanta waanu u fulinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa inaan cadaaladda iyo sinaanta aan ka shaqayn doonno oo aanaan u kala eexan doonin.
Aniga magacayga xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalne, aana xildhibaanadii cusbaaye ku soo baxay golaha deegaanka degmada Boorama. Maantana ahayd maalintii maxkamadda gobolka ayna dhaarinaysay. Aad baanan ugu faraxsanahay.
Shucuurtayduna maanta aad bay u faraxsan tahay, iyo aan aad ugu mahad celinayo dadkii taageerayaashayda ah ee halkaa maanta na keenay.
Dhaarta xildhibaanadan ayaa waxay ku soo hagaagaysaa waqti maalmihii u dambeeyey ay muran uu ka jiray doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoontay degmooyinka Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisa TV, Boorama.